Ee lagu garto qofka mu'minka ah inuu iimaan leeyahay, calaamadna u ah hadduu iska waayo iimaankiisu inuu daciifay, waxaa weeye idaa khala Allaha tabaaraka wa tacaala tagayarat xaaluhu. Qofka iimaankiisu daciifa markuu Ilaahay keligii la noqdo way isbeddeshaa xaaladiisu. Dadka markuu la joogo wuu fiican yahay, markuu keligii noqdona wuu isbeddelaa. Markuu keligii noqdo filmaantiisa iyo heesihiisa iyo waxyaabihiisa iyo macsiyada buu iska dhex galaa. Markuu dadka la joogana waa muslim fiican. Qofka iimaankiisa daciifa. Marka aad iimaan leedahay, markaad dadka la joogtid waxaad ka jeceshahay markaad keligaa noqoto. Waxyaabaha taariikhda la xuso oo ugu cajiibsan waxaa ka mid ah Cumar radiallahu canhu ayaa Shaam u safray, Baytulmaqdis inuu furayaashiisa la wareegabuu u safray. Waxaad arki doontaan qofka mu'minka ah markuu Ilaahay la keli noqdo isbeddelka ku dhaca. Taariikhda fiiri. Cumar waa tusaalu leeyahay, waa thaani khulafaa raashidiin wey. Abu Cubaydata Camir ibnu Jaraax baa Baytulmaqdis furtay. Markuu magaalada dul degay iyo waxay dhaheen, mafaatiixda magaalada waxaan u dhiibaynaa keliya Cumar, qof kale uma dhiibayno. Cumar baa magaalada Madiina ka soo safray. Maxaad u malaynaysaan Cumar oo amiir almu'miniin ah, oo markaa ciidamadii Furus ay muslimiintu jebiyeen, oo kuwii Ruum ay muslimiintu jebiyeen, oo markay muslimiintu ugu awoodda badnaayeen bilowgaas ahaa wakhtigaas soo marta, oo Shaam u safraya bil meel loo socdo? Maxaad ka fakeraysaa ciidan iyo hub iyo diyaargarow iyo wuxuu qaadanayo? Waxaa soo baxay Cumar oo keliya oo khaadimkiisa uu la socdo, wiil dhallinyaro u khidmeeya. Neef geel ah buu wataa, qamiiskiisu wataa, sahaydiisa ma taqaanaan? Wuxuu wataa biyo iyo timir iyo khubus uu saliid uu ku daardaarta buu wataa. Magaalada Madiinay ka safreen, Baytulmaqdis bay u socdaan. Wiilkiibu wuxuu ku yihi markay baxeen, hasha marra adaa fuulaya, marra anigaa fuulaya, gaadiid ka dhiganaya, marra waan nasinaynaayo labadeenna waan lugaynaynaa. Marka aad hasha fuusho oo anigu aan hoggaaminayo, waxaad igu dul akhrinaysaa jus qur'aana, waan kaa dhegaysanayaa. Markaan anigu fuulo ood hoggaaminaysana, jus qur'aana baan kugu dul akhrinayaa oo aad iga dhegaysanaysaa. Way safreen, masaafadii bay safreen. Masaafadii markii ay safreen oo Baytulmaqdis ay gelayeen, waxaad fiirinaysaa qofka mu'minka markuu.